Munaasabad ay kasoo qeyb galeen culimo udiin, ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa shirkada dhismaha guryaha ee Maestro Homes Limited waxa ay kusoo bandhigtay islamarkaana xariga kaga jartay mashaariic cusub. Shirkada Maestro oo ah shirkad weyn ayaa xaafadaha kala duwan ee ku yaala Nairobi ka wada dhismooyin, iyadoona sidoo kale shirkadu ay dhammaysay mashaariicda qaar. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane oo ah agaasimaha guud ee shirkada Maestro Homes ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista ay shirkadu sameyneyso iyo sidoo kale mashaariicda cusub ay xariga ka jareen.
Ilaahay baa mahadda iskale jala jalaaluhu ina soo waafajiyey inaynu isugu nimaano jalsadan ama xafladan aynu maanta joogno. Waa fadli iyo dheeraad Ilaahayna sii jala jalaaluhu. Uma bacda dalika, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane. Waxaan ahay shirkadan agaasimaha guud oo shirkadan ama CEO-ga shirkadda. Shirkadan waa shirkadaha dhismaha wadan Kenya ka dhisaan, gaar ahaan Nairobi ayay ka mid tahay dhismaha ku jirto, mashaariic badan oo ballaaranna ka wado magaalada meelo badan oo kala duwan. Aad baan usoo dhaweynayaa dadka ka soo qayb galay xafladan maanta, isugu jiraan, ma garanaysaaye, marwooyin, isugu jiraan ganacsata, isugu jiraan culima, isugu jiraan siyaasiyiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Nin walboo maqaamku meesha ku fadhiya baan kusoo dhaweynaynaa, ciddaan hilmaannay iyo ciddaan xasuusanayba. Xafladani maanta laba arrimood bay ku saabsan tahay ama laba qodob bay insha Allahu tacaala ku tacalluqdaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan shirkaddii Maestro la yidhaahdo, shirkadeenna inay, ma garanaysaaye, mashaariic cusub ay rabto maanta inay xariga ka jarto. Qodobka labaadna waxaa weeyaan shirkadda mashaariicda horey waday ay isugu jiraan wax dhammaaday iyo wax hadda dhammaada bilaha soo socdo iyo wax hadda socdo oo dhismaha ku socdo isugu jiraan, inay shirkaddu ka bixinayso, ma garanaysaaye, beecdhimis oo aada, ma garanaysaay, lixaad u leh. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Wixii faahfaahin howshaa ku saabsanna directorada saleska u saaran, u xil saaran baa insha Allahu tacaala inoo faahfaahin doonaan. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr.
Sidoo kale waxaa sharaxaad guud ka bixiyey adeegyada ay bulshada u qabtaan madaxa suuqgeynta shirkada Maestro, Injineer Cabdinaasir.
Guryaha Maestro, horta Maestro waa shirkad weyn, waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Nairobi ka jiro. Waana shirkad sida ay kugula ballanto ku dhammayso, sawirka ay ku tustana ku siiso aakhirkii. Marka insha Allah shirkadda waxay ka wadaa guryo xaafadaha Parkland, South C iyo Kilimani. Waxay iskugu jiraan dhismooyin dhammaada la degan yahay, kuwa dhadhamaad kusii dhow iyo kuwa weli socda. Haddaba haddaan ku hormaro shirkadda gurigeeda weyn ee dhammaadka kusii dhow ee ku yaala Parkland, waxaa la yidhaahdaa The Elysium. The Elysium Park wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood: afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo qolkii shaqaalaha iyo lix qol iyo qolkii shaqaalaha oo ah duplex. Elysium waa uu dhammaaday asaga gadistiisii. Waxa uu leeyahay swimmingkii, waxa uu leeyahay gymkii, waxa uu leeyahay madaraso. Waxa u dhow wax walba oo qof bili-aadan u baahan lahaa, asagoona gaari u qaadanin, keliya lugtiisa ku Soomaaliya, isbitaaladii, mallalkii, suuqyada khudaarta dhammaan. Anagana waxaan haynaa markaanu guri dhisayno maxaa u dhow iska dhismaha guriga. Waxaa laga yaabaa guriga inuu meel jiiro ku yaalo, xoogaa dadkiina ku adkaato in qofka dhow soo diro, laakiin Elysium iyo Pinetree waxaa weeyaan meelaha aan ka dooranay meelaha ugu dhow, ugu macquulsan, aada gaarin u baahanayn. The Pinetree isagana waa afar qol iyo qolkii shaqaalaha. Pinetree waa maanta xarigjarkiisa halka ka bilaaban doono. Midda kalena discount aad u fiican aanan weli looga sameynin Nairobi ee noqon doonta shirkaddii ugu horreysay ee ka sameysa waa Maestro Homes. Pinetree wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha, waana 200 square meter. Meel fiican ayuu ku yaalaa. Waxaa u dhow Diamond Plaza, waxaa ku dhow masaajid, suuqyada qudaarta, wadooyin fiican bule, iskuuladii, wax walbo. Haddana waxaynu aadaynaa insha Allah guriga cusub Daruura. Saa ujeedaan, isagana wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo afar qol. Markaan ku leeyahay saddex qol iyo afar qol, ma ahan qaabkii Islii ee qolka fadhiga loo isticmaalo sidii qol oo kale. Annaga markaan ku yidhaahdo saddex qol, fadhiga waa ka gooni.
Isagana naftirkiisa qiimo fiican baa socdo. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Waxaana uu ku yaalaa Romi Estate, South C, opposite Xanaan Guest House. Inta badanaa guryahayna waa isku dhadhaw yihiin South C. Waxaa ku xigo oo kale Axiom. Axiom asaga meel aad u fiican ayuu ku yaalaa, wadada CID da kasoo horjeedo, Muhoho Avenue, kasoo horjeedka SOS. Saddex qol iyo wuxuu ka kooban yahay fadhi qurux badan, guryo casri ah. Si bilaash waana lagu soo tusi doonaa. Kolley qofkii diyaar u ah ee yidhaahdo waxaan rabaa inaan si live usoo arkana, waynu geyn doonaa insha Allah. Isagana qiimihiisa iyo discountigiisa iyo paymentigiisa, intaa bixinaysid iyo inta kale sidaa ku bixin doonto, sharaxaadeedana waa lagu soo dhaweynaa insha Allah. Waxaa ku xigo The Embassy. The Embassy Height isna wuu socdaa. Guriga dabaqa afraad ayuu marayaa. Inta badana waa la gadgada 80%. Keliya waxaa ka soo haray 20%. Qofkii u baahnaa isagana waa ka qayb gali karaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Xaaji Isaaq oo kamid ah dadka macaamiisha u ah shirkadda Maestro, guryana ka iibsaday, sidoo kale dadna uga iibiyey, ayaa ammaanay ammaanada shirkadda maadaama ay maamulaan culimo udiin Soomaaliyeed.
Magacaygii waa Cabdulaahi Xaaji Isaaq. Sidii aad horaad u maqasheen, shirkaddan meesha nagu soo dhaweysay Maestro aqoon aan u leeyahay, gurina waan ka gatay, dadna waan uga gaday. Marka wax dhibana kumaan arkin. Ninkii u weyn waa nin sheekha oo amaana, insha Allahu tacaala, aad wax uga yaqaano. Marka rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu dhahay: "Raxima Allaahu rajulan samxan." Ilaahay ha u naxariisto, uu dhahay, ruux dabiicadiisa ay tahay wax saamaxo, wax ka tago, wax ka tanaasulo. Idaa baaca, markuu wax iibinayo, waidaa ishtaraa, markuu wax gadanayo, waidaa qadaa, markuu xukun isu xukumayo, idaa iqtadaa, markuu xukun doonanayo. Marka shirkadda beecdhimis iyo arrimaha sheegeen waa sidii samaaxadii maaragtay looga baahnaa ruuxa inuu markuu tijaaro ku jiro maslaxadiisa kale fiirinaynin, dadku wax ka iibinayana inuu maslaxadoodii fiiriyo. Marka ammaano ayaan ku tuhumaynaa insha Allahu tacaala inay dhowraayeen. Tijaaradana sideedii sharciga wuxuuna amrayaa in laga ilaaliyo been sheegidda iyo dhaar loo dhaaranayo. Marka waxaas haddii laga ilaaliyo oo wax liisu qarinin, khiyaano meesha lagu samaynin, Ilaahay baa barakeynaya. Sideedaba tijaarada waa fadliga Ilaahay. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Waa fadliga Ilaahay ayuu sharciga maaragtay noo sheegay inuu fadliga Ilaahay yahay, waxuu Ilaahay dad ku maneysto. Marka soo dhoweyntaana soo dhoweyseen waan idinku mahadinaynaa. Marka tijaaradana insha Allahu tacaala sidii sharciga na amrayo ha la ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Maestro ayaa macaamiisheeda ugu tala gashay in muddo 60 cisho ah inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista ay ku sameyneyso mashaariicda cusub ay xaraga ka jareen. Aawa Cabdikariin Xilkas, Somali Cable TV, Nairobi.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.